15-ka bisha May 2026-ka, haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa.
Yaa yidhi?
Anaa ku iri.
In Jubbaland cusub laga dhisa Gedo, hadalhayntaasi ayaa socota, maku soo gaarta adiga? Ma maqasha adiga?
Ani ma maqlin.
Suurtagal ma taha arrinkaasi?
Asaga iyo Jubbalandada madaxweynaheeda ayaa u dhexaysaa taas. Annaga shaqo kuma lihin. Wixiis hore qoonfiri wuxuu weeraray Raas Kamboni, waa ku guul darays. Wuxuu weeraray daraata, waxaa sawiradiis lagu gubayay Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa lagu gubaya. Ninkii shalay sawirkiisa gubaya maamaan daacadnimo uu muujinayo. Niga waxyaabaha fiir, waxyaabaha oo qariska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud astaantii qaranka waaye, laakiin waa daamij gareeyey, waa xumeeyey suuraddii iyo dowladnimadii iyo wixii oo dhanba. Madaxweynuhu asaa ku dheedheel.
Mustaqbalka Soomaaliya, xisbigan cusub ama midowgan cusub ee Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah madasha, maxaad kaga warqabtaa arrinkaasi oo madashaasi maxay qaban doontaa?
Madashaa waxay qabanaysaan kuu sheegaan. 15-ka bisha May 2026-ka, haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa.
Yaa yidhi?
Anaa ku iri.
Haye. Soo ma noqonaysa inaad raadinaysaan foodo iyo dagaal sokeeye?
Maya, waxaas ma jiraan, maya.
Haddii 2026 15-ka May
15-ka May meeshii lagu gaaro, dowlad kalaa dalkan ka talinaysa.
Haddii doorasho idinkiina qayb ka ahayn oo
Haddii madaxweyne Xasan miiska uu soo saaro oo waxa laisku haystoona laga heshiiyana, madashaas iyo dowlad goboleedyadaas oo isla socda oo isku siyaasadda iyo Xasan Sheikha ka wada shaqeynaya.
Hadday dhacdo doorashada tooska ah ee golaha deegaanka la doonaya inay xildhibaanada kusoo doortaan habka dowladda iminka ay wado, oo idinkana inay qayb ka noqon, soo lama oran karaa waxaad banaanka ka joogteen garoonka lagu dheeli lahaa?
Annaga tanaad Xasan raba qayb kama noqonayne, taan annaga rabnaa qayb ka noqonayna.
Kuwa idin ka mid ah haddii qayb ay ka noqdaan ka waran oo
Maxay yihiin kuwa annaga naga midkaa?
Qayb ka mid a soo iminka sooma goosan madasha.
Wanaga annaga dad kala yaayaacsan manihin, sida dowladda hadda oo madaxweyne Xasan Sheekhaas hormuudka u yahay iyo Aadan Madoobe iyo gruubkaas, dad isfahmila manin, dad isfahansanaanahay. Axmed wuxuu u aaday Xasan Sheekh waan ogeen. Dad sidaa isugu duuban baan nahay oo is og oo wax isla qabsanaya oo dowladnimada badbaadinahana.
Aad baad umahadsan tahay, waqtiga ayaa naga idlaaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa kaasi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwooda ugu saameynta badan iminka ee mucaarad.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.